Maamulka Waqooyi Bari, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka horta maamulka dhisay, maamulka Waqooyi Bari, calaamasaarkeedii ka soo qayb galay. Waxa faa'iidaan ka helnaa, ka haysano waa sharciyadaas baan ka haysanaa. Xuquuqdii Waqooyi Bari ee lahayd ma jirto, xuquuqdeedii waa la cunay. Waxaasna waxaa dayacay waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari laftirkiis baa dayacay, oo ilaa xilligan xaadirka weli berbeda Xasan Sheekh ku haysaya. Marka in adeer taasi waxaa la weydiinayaa maamulka, la weydiinayaa nimanka madaxda u ah iyo baashii baarlamaanka iyo wasaaradaha iyo ninka iyo ninkii lahaa waa laga dabageynayaa ayaa laga rabaa caddeymihii inay meesha la yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud mar horuu xaqiiqada loo sheegay, markuu madaxweynaha la hadlayay oo Muqdisho ugu tegey, waa kii ku lahaa: "Ordhiyow, aniga marba weji baan leeyahay, marba qof baan ahay, waan isbedbedelaa sida cilmilada hawada isku bedbedelaa, marka ha isku kay hadlaynin." Mar horaan la hadlay afcada. Marka reer Waqooyi Bari, aniga shaksiyan waxaan jeclaan lahaa Hawiyaha qayb ka mida ayaanu tijaabinay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiisa. Qolada kale aan tijaabinaan leeyahay nimanka Habargidir iyo Roblabahan aan tijaabino. Marka aan ka quusanaba, marka quus waa inaan ka gaadhno nimanka Hawiye. Natiijada ugu dambeysa waa in markaas natiija quusitaan inaan ka gaadhno weeyaan, aan anagu hadhow isu tashano, wax kale ma naqaanay. Marka ilmaad reyaal ila taageera Roblabahane inuu madaxweynaha noqdo, aan hadhowna dee aan ku xidhnaano.
Aad iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay codka shacabka, su-aalahaaga iyo sidaad uga jawaabtayna adiga iyo fikradaada weeye. Qof kasta oo Soomaaliya iyo fikradiisana waa soo dhoweynaynaa, waxaanan ku caananan doonin marnabana mayg ugu qaadan doonin sida Soomaalidu u badatay. Qofka Soomaaliga iyo fikradiisa, horta marka hore qofka Soomaaliga iyo fikradiisa xor ma u yahay? Ha yaad wadataa adigu dadka Soomaaliyeed yaad ka kasbatay? Intaa ismaynaan weydiin, laakiin qodobadaynu ku socon doonaa, su-aalahana waa idin weydiin doonaa, waa ciddii ogolaatay aan ka cudur daarane. 100% waxaan codsanayaa, shaanshadu waa low, life goalku waa low, repostigu waa war meelaha la taabto oo dhan taabta. G77 oo soo dhow.
Waana Kaftan siyaasadeed inaadan, waana kaftan siyaasadeed, saa ula socda, waa kaftan siyaasadeed.
War waa dhowahay. Oo dhoway, waan ku salaamayaa Qamano, haddaa i maqlayso.
Hadalka adigaa ku iskale, salaamullah, sii daa hadalkaada iyo qodobada haddaad la socotay.
Horta qodobada intaan ka maqlayay ee Soomaaliya hadday kala go'do, burburto, adiga ka reer Waqooyi Bari ahaan maxaa kuu xala? Waa qodob. Xasan Sheekh maxaad ku taageerteen? Dastuurkii ma ka laabanaya? Doorasho ma qabanaya? Iyo wixii la mida, iyana waa qodob. Ee Buuhoodle ee burbur roobab keeneen baa ka dhacaye, maxaad ka og tahay? Iyana waa qodob. Ee Siciid Cabdulaahi Deni eerebood baashi garoomo iyo waxbuu joogay, iyana waa adigu waa arrimaha hadda miidiyaha ka socda uunbaad tidhi dadku bal falanqeeya, waa arrimo badan. Haddaan ugu horeeyo, haddii Soomaaliya burburto maxaa adiga kuu xala reer Waqooyi Bari? Yaadse ku biiraysaa? Kelmad saasay u dhacaysay, yaad ku biiraysaa dadka reer Waqooyi Bari? Kelmadda haddaan ugu horeeyo, horta Soomaaliya ee Ilaahay nagama burburiyo, mana u malaynaya burburayso insha Allahu tacaala. Sabab hadda looga dayriyo oo loo yidhahdo waa burburaysaa ma garan karo. Dee dadka kale waxu muuqda, haddii wax muuqdaan dee idinka sheegi doona. Ee haddiise ay dhacdoba, ilaa waa adduun oo adduunku garanti maaha. Ee dadka reer Waqooyi Bari deegaamada Soomaalidu degto dadka ugu ballaaran weeye, ugu deegaanka badan, waa qodob. Qodobka labaad, dadka ugu risooska iyo dhaqaalaha badan weeye, hadday beer tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday xoolo tahayba, waa dad isbixin kara oo aan Ilaahi subxaana wa tacaala mooye bini aadan waxba uga baahnayn.
Waxaan u malaynayaa walaalka nin ee uusan fursad u haysan uu dhammaystirta hadalkiisa. Ma lay maqlaa horta mise waa xaggayga? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaaye, telefoon igu soo dhacaye, telefoon kalaan qabanaya. Waxaan
Fadlan waxaan kaa codsanayaa intaad doodaada ku jirto taleefanada inaad iska xidho adigoo mahadsan.
Ay, waa sax.
Waayo dadka aad la doodaysa adigay ku dhegaysanayaan.
Waxaan marayay doodayduba bilow bay ahayde, dadka reer Waqooyi Bari haddiiba ay dhacdo dowladda Soomaaliya inay burburto ama Soomaaliya kala tagto, horta Ilaahay naguma keeno subxaana wa tacaala. Kolley anigu iyo dadka reer Waqooyi Bari waa dad Soomaalinimada jecel, dowladnimadana jecel.
G770, su'aalaha dadka aan weydiinayaa kuma jiraan topica. Hadhowto qof walba su'aal baan weydiiyaa. Su'aashaad soo qaadanaysa waxaan weydiiyey ninka la yidhaahdo Cabdi Boos, waa su'aalahayga, laakiin topica qodobadiisa ku soco adigoo mahadsan.
Waxaan ka bilaabayaa marka taas hadday su'aal ahayd, waxaan ka bilaabayaa arrinta Xasan Sheekh maxaad ku taageeraysaan iyo ma ka laabanaya dastuurkii iyo doorasho ma qabanaya iyo 18 15 May iyo waxyaabahaas. Niyow anigu arrintaa horta in badan baan
Cabdi may maqashaa ninka la yidhaahdo G77?
Waa ku maqlayaa.
Adigoo mahadsan, qodobada dooda gebi ahaanba ma kugu soo celiyo? Ilaan ceeb maaha igu soo celi inaad su'aalahan dadka weydiinayo inaad raacdo maaha, adoo mahadsan.
Bal qodobada isdultaag, annagu wixii aanu golaha ka soo gaadhay baan ka hadlaynaaye.
Waayahay, ma ahan qofka su'aalaha aan weydiinayo inuu raaco, idinkoo mahadsan, anigan qofna u dan lahayn, laakiin qodobada caawa aynu ka doodaynaa waxa weeye 15-ka May hadday gaadho maxaad ka filanaysaa Soomaaliya? Maxaa ka dhici doona sharciga Soomaaliya ee madaxweynaha hadda jooga ma dhici doonaa? Kow. Labo, maxaad ka ogtahay Lafta Gareen khudbadiisii? Saddex, maxaad ka ogtahay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, xagguu ku dambeeyey? Afar, maxaad ka ogtahay doorashadii qof iyo codka ahayd ee Muqdisho Xasan Sheikh, waa madaxweynaha hadda joogay, isagu uu kaga dhawaaqay inuu u magacaabay militariga Soomaaliya qaybo ka mid ah degmooyinka Muqdisho amaba Banaadir ee iyagu hadda jooga? Ugu dambayn, sawirka meesha saaran waan soo gaagaabinayaa, maxaad ka ogtahay laftigiisa? Yaadse u malaynaysaa madaxweynahan meeshan maamul goboleedka ee isagu isha iyo dhegta iyo dhinacaba dansaday, dhinaca sankana marooriye iyo halka dheg iyo halka san wax ka uriya waa kuma? Waa kaftanka siyaasadda, laakiin qodobada kale waa lagu soconaya. Waxaan ka tegey aan kugu dari doonaa madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdilaahi Deniga hadda jooge, isaga laftigiisu meelaha uu furay iyo garoomada uu furay iyo shuhaadada loogu magac daray magacooda miyaad garanaysaa? Waxaan ka madhnayn meeshan Buuhoodle amaba gobolka Cayn waxaa ka dhacay dabaylo iyo roobab iswate. Maamulka Waqooyi Bari ma gaadhay oo horey ma u gaadhay? Hadduuse gaadhay muxuu ka yidhi dhibaatooyinka ka dhacay gobolkan? Gebi ahaanbana waa idin soo dhaweynayaa sinaan iyo cadaalad adigaana iska leh ninka laa G77 oo hadalka qodobadaad ka hadli doontana waa kuwan, su'aaluhuna way kuu dambayn doonaan waa haddaad ogolaatee. Ha, waxaan qofku haddii uu shaqo kale ku jiro shaqadeeda maahan, waa dabcan waxaan ku celinayaa jaamacadda bisi baa tahay adiguna Cabdi Boos.
May, waa joogaa ninka leedahay Qamaaro in adeer.
Iska meelo kale ha nooga kicin jaamacadda, qodobadan iskortaag.
Dee qodobadan in adeer maxaan isku hortaagaa? Qodobadan waa laga wada hadlay, Cabdi Boos baa ka hadlay, dadka oo dhan baa ka hadlay. In adeer shuhadada garoonka la dhisayo, garoonkii Boosaaso weeye, 30-ka sano bilaa garoon bay ahayd. Waxaa loogu magacdaray ciidankii Calmiskaad ku dhintay. Axmed Madow baana weydiinaysa. Axmed Madow Kismaayo fadhiyaa dee, mee maxay tahay? Ma joogo meel kaleba, ma joogo Kismaayo, weligii fadhiya Kismaayo joogaa. Firdhiya xagee ka dhacay baa leedahay. Firdhiya jeebka Xasan Sheekh Maxamuud buu ku jiraa, waa gacan yaraa Xasan Sheekh, xisbiga Xasan buu ku biiray. Degmooyinka la leedahay waa la magacaabay, maxaa degme ah? Xamar oo dhan baaba la haystaabe, degmaad ka sheekeynaysaa? Caasimadiiba jufu baa haysata, Hiraab la yidhaahdo, weliba Abgaal baa haysta, kana kici maynay taageero nukaa leh. Marka su-aalahan saasaan u fahansanahay dee hadeer daan kaaga sharaxo idhaahdo Xamar awalba la haystay, Baa ninkii haystay dee maba magacaabay, dee isaga walba isagaa haystay. 1991 bay qabsadeen reerkaasi meesha, weli way haystaan. Sida Hargeysa Isaaq u haystaan oo 1991 u qabsadeen oo leeyihiin fiisaha lagu soo galay, iyaguna u haystaan. Ma garat? Marka waa wada dhul raadis. Hargeysana dhul bay raadinaysaa ay ku darsato kii leedahay waa la go'ayaa. Xamarna mid bay raadinaysaa, iyada systemkeeda iyo aragtideeda ku shaqeeyo ku hoos yimaada. Labadaa system baa Soomaaliya dhex boodaya, systemkii kalena waaba iska demay. Reerkii Soomaaliya majority ka ahayd, Daarood la oran jiray, waa seexdeen lugta oo fidsan, iyagii baa kala iskala ilaalinaya. Haddaba waa kaa G77 eyga ayagu dhalay berida weyn adduunka isagaa u nabcay bukule baryo culus anugu caayaya haddii aad meega u dhiibto, ma fahantay? Kowdhe meel laga xigo mooga. Kan Hargeysa jooga isagoo usoo dhaaranaya, kan Xamar jooga isagoo rabaa inuu xukumo qabsado, isagana anaa u muuqda, kan Kismaayo jooga, kan Geda jooga oo muuqda. Marka inaad dadkaas intay isku muuqmuuqdaan Soomaaliya hagaagi mayso. Soomaaliya dadkii lahaabaa ka hurda. Marka in dad yaroo shurunshuura iskaga shimbir waaqlayaano, marka iyagaanu iska hoos seexano, goorta kan Dhulbaanta Hargeysa ka soo cararo, aniguna Hargeysa u dabamaro, isna Xamar oo ii dabamaro, maalinba wiilka Isaaq iyo kan Abgaal aanu midba kan kale gacanyaro u noqda ma ahane, xal kale ma hayno. Inaad dowladda la raadinaysaa inaad ma imanayso. Qofka halkan saarna maaha maamul goboleed, waa odaygii Daarood ahaa carruurtiisii wey oo dheg dansatay, ilna dansatay, afkana maroorisay, laba geesood oo dhaadheerna le oo iyagoo isku mudaan, caqli kalena ma hayaan. Marka qamaan dowladaha inaga korreysay waxaan anagula maaraysanaysid afar Lafta Garan muxuu ku hadlay? Lafta Garan muxuu ahaa? In miskiino Farmaajo meesha keenayo la walaa ba'an aqoon buu ahaa, xoogaa lacag urursadeen Kenya guriga kaga dhistay. Dadkuna waa baahnaa maalintii laga ereeyey bakaylaha waxaa la ereynaya 2 saacadood. Macaluul baa reer Koonfur Galbeed haysay. Dadka jaakadaha funaanadaha kula dilaacay, nin kasta funaanad dilaacsan buu watay oo qoraxi dishay. Marka inaad muxuu ka hadlay? Hadduu hadlayna, Xasan baa lacag siin jiray, waa isla shaqaysan jirnay, tuugaanu ahayn, meeshaan wada fadhinay, hadde waa soo eriyey. Waxaa ma af Soomaaliba? Meeshaan dowladda kama jirto. Inaad ninka la qabaan oo nin reer Hagaraa tahay oo Ilaahay ka taxadiray, dhulkeena kilkan ku darsanaa. Inaad Cabdi Boos baa sheegay, mise innagaa dowlad noqona, mise innagaa dowlad noqono?
Jaamacadow, jaamacadow, eeg. Aniga horta aan kuu sheeg, anagu laba degmaan leenahay.
Aad iyo aad.
Labada degmo midina waa Etoobiya, midna waa Soomaaliya.
Waa run, waa ogahay.
Labada degmo waxaan la kala doonaynaa laba dowladood, hal dowlad wax kama gooyaan. Hadda anigu haddaan dee degmada kale ee Soomaaliya de waad maqasho, gorayadu lugna ciyaartay la gashaa baa la yidhi, lugna bannaankay la taagnaataa. Labadii degmo dabayshii maanta dhacday xataa degmada Etoobiya may gaadhina, dhinaca Soomaaliday qaadatay iyo duufaantii iyo roobkii. Dhinacii Soomaalida markaan fiiriyo, dad baa iiga wakiil ahaa. Dadka iiga wakiilka ahaana dee maamul Waqooyi Bari noo sheegay oo nagu yidhi inagu awood baynu ku leenahay meeshanoo halkaasaynu inagu liqnay. War maxaynu liqnay baan ku idhi oo waxay yidhaahdeen Daarood wax la yidhaahaa ma jiro, innagaa liqnay. Lacagtii jiingadahana lagu gadaana ku nidhi iyo guryo iyo waxan de ilaan magta nin kale baa qaate. Inaderow magtiinni ma hayno, anaa kuleh inaannu idin dillana waa rabnaa. Ha isku kaaya xoqxoqin markee adiga dilkaagaannu doonaynaa inaannu aakhira ku geyno oo kaa gadna Hawiye. Waa adigoo Puntland haddaad doonto Majeerteenaho. Axmed Maxamed Islaam ninkaas keligii noolaha ana isaga laftigiisa dee Xasan annaga wuxuu nagu yidhi gada dila buu nagu yidhi, waa inaan dilaan rabnaa. Haddaba waxaanu isku
Annaga nama iibin kartaano, annaga nama iibin kartaano.
Iikaadi doorta dee, iikaadi doorta.
Halkan baan kuu saxaya odayga
Dee horta maya, iikaadi, aan dhamaysta, iikaadi dee horta ifaham.
Haye.
Annagu markaa ma hal qodob mise hal hal waanu damacsannahay inaannu idin dilla, waa damacsannahay, laakiin waxaanu isku haynaa oo keliya war magtii tolka ma noo haysaan mise Hawiyaa qaatay? Marka adigu ha nagu soo laabane, annagu aanu garraqsanne, baliikaadi magtii inaannu idin dillo oo Majeerteen la dilo oo aakhiro la geeyo oo Ugaadeen la dilo oo Hawiye loo hiiliyo oo Xasan loo hiiliyo, taa waa isku raacsannahay.
Laakiin qodobkaanu isku haysanaa waxa weeye, war magtii ma noo soo qaadeen mise waad ka timaadeen? Haa, bal Cabdi Boosow soo dhowo.
Magtii horta waxaa loo baahan yahay wixii dee wacaqeyb laga hadlo. Marka niyow magtaa waa qaadanay niyo, waayo 79 fiila nooga socda Dubay iyo Kenya. Marka maxaa kaloo rabti?
Maxaa ta Cabdi Boosow, xagee lagu dhisay magtii?
Dee Dubay iyo Kenya.
Oo magtii iyaa qaatay marka?
Dee waxaa qaatay hogaankii marka maamulka iyo xildhibaanadii federaalka noo xukumay.
Yaynu ka qaadanay magta?
Maxamuud Hiraab baa qaatay buu ka wadaa macnaha.
Iyo xildhibaanadii hogaanka, anaa Xasan xildhibaanaa la baray iyo madaxweynahayaga. Marka dee nin kasta maanta waa maalqabeen, waa taajiriin. Shalay midbaa gurigiisa laga jarayey fiiladiisii, dora mid baa xadhigga laga jarayey. Marka waadna taqaanaa dee magta hashu maaragtay hoos hoos baan u qaadanay.
Waaye Cabdi Boosow, magta iyo waxa aynu qaadanayna ma waxaynu ku heshiinay in maamulka waqooyi bari lagu dhiso oo xuduudaha lagu sugo oo badaha lagu dhiso oo la raadiyo dekada Laasqoray oo Warsangeli laga qayb geliyo, mise waxaynu ku heshiinay in reera qaataan oo dad iyagu shakhsiyaadii ay ku dhistaan guryo?
Waxba kuweynaan heshiinba, xageenu ku heshiinay? Xitaa maamulku Xasan Sheekh baa dhistay, inagu waxbaynu heshiis ku hayn.
Inagu maxaynu ahayna marka?
Daawadayaal inaan isdilin waan ka taxadaray.
Tobanka iyo barhka meelaha
Ka tobanka barku la ballabayo waa bargo.
Suuqii gaadha.
Muurgal bal muurgal dhibaataan haysatee.
Inaan
Cabdi Boosow, waaya bal waaya
inaga heshiiskeena in heshiino yaa inoo ogolaaday.
Haye.
Lanooma ogolaan. Marka nimankaasna waxooda waa qaateen.
Nimankeedii?
Ee nimanka magta qaatay.
Bal nimanka magta qaatay dadka u caddeeyo waa kuwama, xaggeese magtii lagu dhisay, yaase jeebka ku shubtay dadkan iyagu gaarka ah ee magtii qaatay Daarood? Aan ku celiyey qodobkani waxa weeye, Soomaaliya waa 4.5 bay ku joogtaa gebi ahaanba, waana Hartiga iyo Daaroodka amaba Kablalaxu kuwa isliqa weeye. Marka ay isliqaan waxaan ku naqaanay in qof qoloba qolo meesheeda ku dhisato. Waxaanu aragnay Puntland oo in badan iyadu u dagaalamaysay inay iyadu qaadato gebi ahaanba Kablalaxa ama Daaroodka cadka ay leeyihiin. Waxaan ka marnayn beesha Mareexaan oo iyaga laftigoodu in badan kusoo dadaalay inay 4.5 ka kusoo baxaan. Haddaba annagu 4.5 kii waxaanu bedelay oo waxaanu isu dhiibnay Xasan, annaga oo ah maamulka waqooyi bari 100% afkoodan anaa ku hadlaya, anaana idiin caddayn doona. Waxaanu markaa iska dhiibnay Xasan Sheekh oo jeebka u galay. Xasan Sheekh war waxaan nuuculan buu naga galnay gal dhamuud. Markii annagu aanu jeebabka dadka gallay, annaga oo aan 4.5 kii dafirayna lehna oo ku dhawaaqayna golayaasha meelo badan, wardaarood wax la yidhaahdaa ma jiraan, laakiin Irir Samaale iyo Hawiye iyo cidda Xasan la shaqaysaaba way jirtaa. Magtii lasoo qaaday ee reeraha Daarood markaanu rajaynanay, Cabdiboos wuxuu ku leeyahay niman gaara baa jeebka ku shubtay, Dubay iyo Nairobi baana gurya lagaga dhisay. Haddee guryihii magta lagu dhisay waxaan u malayn doonaa hadhowto in layska dabageli doono oo dib layskaga daba imaan doono, kumana celinayo qoladan. Dee magtiisi wuxuu ku hadlaba jaamacaddu ma laho, magtiisi guryahaanu ku dhisanay. Bal yaa meesha xamaasadaysan oo soo dhawaanaya?
Qabaanow.
Ha.
Nimankan magta qaatay, dee magtu ma magti Puntland baa mise waa magti Daarood horta?
Puntland iyo Jubbaland, Daaroodka kale oo dhan.
Daaradoo dhan.
Daaroodka kale oo dhan, wixii aan xataa waqooyi bari ku dar, waa Daaroodoo dhan.
Daarood oo dhan magtoodiiba.
Xamse xitaa waxaa waa Xamse ku dar, Xamse ku dar.
Cabdi Boos baa sheeko keenay. Cabdi Boos, marka maxaa tiri? Heshiisba lama ahayna, waa gacantaynaga ka dhacday waxa maamul goboleedka ma samaysin buu ku leeyahay.
Heshiis baa laguma ahayn, ha.
Adeer, anigu waxa halkaa kuu saaran oo kala janjeeraan anigu ku sifeeyey wax kabla Daarood la yidhaahdo oo shaqeynayo, bini aadan oo jira wadada oo wax iska celin kara oo qadiyad leh oo hadaf ku dagaalami kara oo meel u socdaana ma jiraan. Anigu Etoobiya ku kala biiri mayne, Etoobiya waa shisheeye, dhulkana gaala haysta iyo Kenya. Somaliland iyo Puntland aan ku kala biirno iyo Irir Samaale, labadaa ku kala biirno. Maxaa Etoobiya waa fog tahay walaal, waana gaalo, waxbana ma haysto, waana dad gaajaysan. Haddaynu marka inagu waxba xukumi kari weynay oo labadii reer oo jeeska ahaa hareer naga xigayay maanta dee noo yeeranayaan oo in hoos farfadhino, adeer waan iskaga kala biirno, salla cale. Nagu kala biirno.
Xamar Xamar iyo Xamar iyo Hargeysa.
Haddii hawiye raac Dee haa, Hargeysa iyo Muqdisho iyagaa ka dhow in adeer.
Tirabaa kuwaas inaan su'aalan ku haya, arrin kalan ku haya, waa tusaale yar baan ku siinayaa.
Sii dee.
Hargeysana cudurad baa taalla iyo naxli. Meeshanna waxaa yaalla aan ku cuno iyo bam iyo nolol ma taalo, dowladnimo kama jirto, waa bam iyo ku cuno ku dhaco. Waa nin gurigaaga cawaa soo tirsa, gurigaaga waaba la qaatayba. Tan cuqdad iyo hiif, qof markuu ku arko madoobaanayo, muxuu u noolyahay qofkan? Soo daarood ma noolaan karo. Eeg, marka tusaale yar baan ku siinaya. Magaalada Jigjiga murgal murganaga hay murganaga, magaalada Jigjigaan tegey. Jigjiga waxaa ku wada nool kii Isaaq, kii Hawiye iyo kii Daarood iyo Oromkii iyo wixiiba. Hudeel bay wada fadhiyaan, shaah bay wada cabayaan, waa walaalo. Marka maxay ii diiday kan kaasoo kalaa inaan noqdo, dad kala nabad galaan, dowladdu ka shaqeyso? Laamiyadii baa la dhisaya, waa arkay laamiyada ugu dhaadheer baa la dhisaya, ilaa Buuhoodle iyo Jigjiga kiis ku xidhaa hadda la dhisaya, gacanta laga jaraya. Maxaa aniga waa marka 30 sano oo Ilaahay iga riday dadkan waa
Cabdi Boos, halka aan kaa saxo, fiiri fiiri iminka halka aan kaa saxoday. Soomaaliga Jigjiga jooga, ama ha ahaado Isaaq ama Daarood ha ahaadee, wuxuu ku khasban yahay wiilka Oromka ah ee dhangada sita, dhangada ulbuustaya oo airboorka Jigjiga isagoo maamul ku khasban yahay oo ku sandulaysan yahay. Soomaalida marka lama baryo. Marka innaga halkaa waxayna dhigtay baryo reer Isaaq oo kaalaya, wadankii ha kala goynine, Hawiyow dowladnimada hagaajine.
Ukaadi waaye.
Inaan taa ka tanaasulo oo nimanka soo qaqabano oo sida Oromadu wadanka u tashkiil u hagaajiseen wadanka Soomaaliya u hagaajino, waayo innagaa wadanka le majority na.
Waaye.
Wiil Hargeysa Barca joogo gebigiisaba Dhulbaanta ku filan yihiin barayana 30 sano.